Waxay leeyihiin waxaa la soo saaray statisticskii ama tirada DV Lottery 2024 sanadkan ku guuleysan doonto. Warkaasi maxaa ka jira? Warkaasi waa been. Horena waa u sheegay, waana ku celinayaa, wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma jirto. USCIS ta qeybta u qaabilsan DV Lotteryga warbixin ay ka soo saarayaan dadka guuleystay waxaa ugu dambeysay DV Lottery 2021. Status ayaa la soo saari jiray, wax ku dhacay lama yaqaano, ma soo saaraan hadda. Waxaa ugu dambeysay DV Lottery 2021 ayaa ugu dambeysay. Laakiin dadka waxa ay soo qaataan waxay tahay statistics ay soo saaraan qolyo kale oo ah kuwa iska maaragtay NGO caadi ah, website iska caadi ah oo ay soo saaraan weeyaan. Muxuu yahay marka midka ay soo saaraan? Waxa ay soo saareen waxaa hadda aragtaan 1500 iyo maazaadka ee la idinka dhigay sanadkan waa dadkii sanadkii hore 2023 ku guuleystay ee DV Lotteryga. Ayagoo dhanna ma ahan inay nasiibka wada heleen oo Maraykanka wada imaadeen, ma ahan. Anaa waxaan aqaanaa 25 ruux oo ma aragtay in interview ay mareen, kadibna wixii heli waayey. Anaa aqaano shakhsiga idin la hadlaayo. Marka ma wada helayaan dadkoo dhan, laakiin dadkan waxay idin sheegayaan ma runba? May, run ma ahan. Statistics dowladda ay soo saartay weli ma jirto. Waxaana ugu dambeysay DV Lottery 2021.